Xiisadda cirka isku shareertay ee u dhexaysa madaxweyne Donald Trump iyo la taliyihiisii hore Elon Musk ayaa meel xun sii maraysa, xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in uu doonayo inuu ka fikirayaan idhaahdee inuu iibiyo gaarigiisa Tesla ee ay soo saarto shirkadda uu leeyahay Elon Musk. Arrintan ayaana imaanaysa xilli lagu waday maanta inay wada hadalla yeeshaan Elon Musk iyo Donald Trump, balse Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa Elon Musk ku tilmaamay inuu yahay mid waalan. Aqalka Cadna wuxuu sheegay in madaxweynuhu uusan xiiseynaynin inuu la hadlo oo wadahadal la galo ee maalqabeenka la yidhaahdo Elon Musk oo doorashadiisii qayb weyn ka qaatay. Maxkamad ku taalla Norway ayaa xukun xabsiga oo gaaraya 25 sano ku riday dhakhtar hore oo lagu helay 70 eedeymo kufsi ah. Arne Paye wuxuu horay u qirtay inuu kufsaday in ka badan 20 bukaanadiisa ah. Dhibanayaashu waxay da'dooda u dhexaysay 14 ilaa 17 sano jiro. Booliiska Norway waxay heleen boqolaal saacadood oo muuqaal ah oo muujinayo xadgudubyo galmo oo si qarsoodi ah uu duubay dhakhtarkii hore. Muuqaaladaasi waxaa la duubay muddo sannado ah, taas oo socotay ilaa sannadkii 2022, iyadoo la joogo tuulo xeebeedda Frosta ee u dhow magaalada Trondheim ee dalka Norway. Ruushka ayaa sheegay in weerarada ballaadhan oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada ee lagu qaaday caasimadda Ukraine habeenkii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo jawaab u ah waxa uu Ruushka ugu yeedhay falal argagixiso oo ka dhacay dhulkiisa. Axaddii, diyaarada aan duuliyo lahayn oo ay leeyihiin Ukraine ayaa burburiyey ama waxyeeleeyey in ka badan 20 diyaaradood oo ah kuwa duqaymaha ee Ruushka, halka walxaha qarxa ee badda hoostooda la dhigay ay dhaawaceen buundo muhiim ah oo Ruushku dhisay kuna taalla gobolka Krimiya. Weerarada ay Ruushku ka fuliyeen Khamiistii fiidkeeda oo u muuqda kuwo aargudasho ah ayaa lagu dilay ugu yaraan saddex qof oo ku sugnaa caasimadda Ukraine, kuwaas oo ay ku jireen shaqaale gurmad ah. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ugu baaqay Maraykanka iyo waddamada Yurub inay cadaadis dheeraada saaraan Ruushka, isagoo sheegay in kuguuldaraysiga arrintaasi ay la mid tahay kulug lahaansho arrinta Ruushka. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa sheegay in militariga Israa'iil ay sii wadi doonaan weerarada ay ku beegsanayaan Lubnaan ilaa laga hubiyo in hubka laga dhigo kooxda Xisbullah. Israel Katz ayaa hadalkaas ka jeediyey kadib duqaymihii Khamiista fiidkeedii lagu qaaday saldhigyo ay leedahay kooxda ay Iiraan taageerto ee Xisbullah, kuwaas oo ku yaalla koonfurta magaalada Bayruut. Dowladda Lubnaan ayaa weeraradaas ku tilmaantay xadgudub cad oo ka dhan ah xabad joojintii la gaaray bishii Nofembar ee lasoo dhaafay. Horaantii sanadkan, madaxweynaha Lubnaan Joseph Cawn ayaa sheegay inuu dadaal ugu jiro in wadahadal heshiisah oo uu ku qancinayo Xisbullah inay hubka dhigaan uu wado. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa furay waddo tareeneed istaraatiiji ah oo isku xidha Kashmiirta ay maamusho Hindiya iyo inta kale ee dalka Hindiya. Khadkan cusub ee tareenka ayaana u dhexeeya magaalooyinka Udhampur iyo Baramulla, isagoo sii mara caasimadda gobolka Srinagar. Mashruucani wuxuu ku kacay 4.4 bilyan oo dollar. Wuxuu ku jiraa buundada ugu dheer ee dunida iyo jid dhulka hoostiisa mara oo 12 kilomitira oo laga dhex dhisay buuraleyda gobolka. Tani waa booqashadii ugu horreysay ee Muudi uu ku tegayo gobolka la isku hayo ee Kashmiir tan iyo markii uu dagaal kooban la galay ama uu ka dhex qarxay waddamada Bakistan iyo Hindiya. Warkii caalamku waa naga intaas. Haatana Liibaan Cabdiwarsame iyo qeybaha kale ee idaacadda galabta oo diiradda saaraysa munaasabadda ciida. Liibaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdishukri Haybe Kilaas oo noo soo jeedinayey war wixii dunida naga soo gaaray. Haatanna u diyaar garooba idaacaddeenna galabnimo. Waa tahay dhegaystayaal, ciid wanaagsan ayaan leenahay meel kasta oo aad joogtaan. Maanta waxaa loo dabaaldegayaa maalintii koowaad ee ciidda Carafo, taasi oo dunida dacaladeeda laga xusayo. Waxay tahay maalin mudnaan iyo maamuus gaara u leh ummadda muslimiinta ahi meel kastoo ay joogaan.
Annaguna BBC haddaanu nahay waxaan idiin rajaynaynaa sannad wacan, ciid wacan iyo weliba bashabash iyo barwaaqo. Waxaanan mar kastaba idinkala qaybgeli doonaa sidii aan idinla wadaagi lahayn maalmahan farxadda leh, hadday noqoto maanta iyo beri iyo saa dambaba. Waxaa idaacadaheenna ku jiri doonaa qaybo aan ugu talagalnay bal in dib loogu xasuusto raynraynta iyo barwaaqada iyo baraaraha aan dadka Soomaaliyeed maalmahan gaarka ahi ugu astaysan. Haatanna
Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, Ilaahena siiyey isagaa ku abaale.
Ciid wanaagsan dhegaystayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku muunaynayno munaasabadda ciidda Carafo oo maalinteedii koowaad loo dabaaldegayo dunida dacaladeeda. Barnaamijkan ayaan ku soo qaadan doonnaa laba qaybood oo isugu jira madadaalo iyo salaamo. Qaybta madadaalada haddaan ku hormarana, waxaan idinkugu haynaa waraysiyo aan la yeelanayno qaar ka mida fanaaniinta iyo bahda fanka Soomaaliyeed, kaasoo ay ku cabbirayaan dareenkooda ku aaddan maalintan weyn iyo weliba kaalinta ay uga jiraan fanka. Aan ku bilowno fannaanka weyn ee hobolladii Waaberi, Cabdi Baadil, oo ka sheekaynaya waayihiisii faneed iyo waxa uu ku xasuusto ciidihii barisamaadkii.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay iyo dhammaan islaamka ciid wanaagsan. Adinkana bahda BBC da dhammaan waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciideeda ilaa wadankii oo nabada Ilaahay nagu celiyo. Marka waxaan leeyahay ducada dalkeena inuu Ilaahay mataqaanaa inoo hagaajiyo. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed u wada duceeya, ciid wanaagsan.
Cabdi Baadil, xasuusaha ciiduhu ku leeyihiin adiga iyo fankaagaba maxaa ka mid ah?
Xusuusaha ciidaha ay ugu leeyihiin waxaa ka mid ah waagaan ardayga ahaa oo aan iskoolka dhigan jiray ayaa waxaan aad u jeclaa heesaha soo gelaya, oo weliba heeskan oo ah "Allamaanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahayna siiyey isagaa kuwaba".
Isagaa ku abaale.
Heestaasaan macnaha ardaynimadaydii iyo sida laisu jeclaa iyo soomaalinimadii iyo warshadihii tirada badnaa iyo warshadda caanaha ku leexo caano ka cab, warshadda kookada ku leexo kooka ka cab, dalkeenii oo noo fiicnaa oo noo hagaagsanaa, dadkii oo isjeclaa, caleemaha la lulayo, dadka wada ciyaaraya ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka nooc walba leh.
Xasuusataa
Waxyaabahaasaan ku xasuustaa ciidda.
Si gaara marka la eego fanaaniinta maalinka munaasabadda ciidda oo kale, maxay iyaga uga dhignayd?
Waxay fanaaniinta uga dhignaayeen, gaar ahaan fanaaniinta group groupay kala ahaayeen. Waxaa jirtay group A, B, C. Annagu markaa group A maynan ahayn, group B na maynan ahayn, C baan ahayn, kuwii ugu yar yaraa. Markaa waagaas markii ciidaha ay soo galaan waxaanu qaadi jirnay barnaamij la yidhahdo Gogos. Ayaan gogoskaasaan waxaan ka dhigi jirnay gobollada aan kusoo wada ciidi jirnay. Waxaan isku haysanay raaxo, lacag, dalxiis.
Cabdi Baadil, bal mid ka mid a heesahaagii ee kuwa aad ugu jeceshahay bal dadka maanta aan kula ciidno.
Heesahayga waxaan ugu jeclaa heestii aan Saada la qaaday, alla yaa raxma, gabadha walaashay ahayd.
Saado Cali Warsame.
Ugumahalaba isu oomanayo waqti kala igdee, ugumahalaba isu oomanayo waqti kala igdee, ehel caashaqo waxnahayin badan ay hasidee, ogogay kalgacal axdi dhowristiya maanteeda lihi, soo jeedadeeni kumaynaan naflixin, ubad qayr qabyo nolol aayatin wacan ilaahowna sii, aamiinna lahayo aamiin. Heestaas ayaan ugu jeclahay heesahayga.
Cabdi Baadil, bal mar labaad maanta waxaad ina maqashiisaa oo dib inoogu celisaa xusuustii heestii Naftaydaa Kuu Jiraban oo aad adigu laxankeeda lahayd, taasoo 1989-kii heestii sanadka noqotay ee guud ahaanba fanka Soomaalida xilligaas jiray.
Heestaas haddaan dib dadweynaha na dhegaysanaya iyo adigaba aan dib idinkugu celiyo, heestaas waxaa jiray tartan. Marka fanaaniinta waxaa la yidhi waxaa la samaynayaa sanad walbaba tartan u gaar ah laxmiistaha, heesaaga, rag iyo dumar.
Marka anigu marka heestan ayaa aniga Saada nagu soo aaday. Saada marka waxay tiri, bal meesha maaragtay sanadkan laxankaagii ugu dambeeyey keen. Markaasaan kolba laxan saaraa, kolba laxan saaraa. Markii dambe waa xasuustaa anoo usoo socda gurigeeda, gurigeyga iyo gurigeedana isku dheganaayeen. Marka waxaanu deganayn golaha martida iyo madaalada guri ka dambeeyey oo hadda Explore la yidhaahdo. Marka markaan soo qaday kadib aan gurigeeda soo aaday, intaan soo socday ayaa ereygaas.